Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Aqoon iyo Ogaal. Barnaamijkan toddobaadkan waxaan idinkugu haynaa xalqo kale oo xiise leh oo ku aadan buug ka hadlaya mid ka mid ah dagaaladii ugu xumaa ay dhacay intii uu socday dagaalkii Maraykanku ugu yeereen dagaalkii Saxaraha Lamadegaanka ee dhacay 1991-dii, markaasoo Maraykanka iyo xulafo uu watay ay ciidamadii Ciraaq ka saareen dalka Kuwait oo Ciraaq qabsatay. Haddaba buugga Warriors Rage: The Great Tank Battle of 73 ee uu qoray Douglas McGregor ayaan idinkuga haynaa barnaamijka toddobaadkan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo buuggan soo akhriyey ayaa khadka ku jira. Maxamed, soo dhowow. Buuggan Warriors Rage muxuu diiradda saaraya, maxaase ka dhigaya dagaalkii la magac baxay 73 Eastern mid muhiim ah?
Buuggan waxaa qoray nin lafagura arrimaha militariga oo ka fadhiistay ciidanka Maraykanka oo la yidhaahdo Colonel Douglas McGregor. Buuggani waxaa la qoray 2016-kii, wuxuuna ka hadlayaa mid ka mida dagaaladii ugu xanuunka badnaa ee dhex mara ciidanka Maraykanka iyo ciidanka Ciraaq marka ay timaado dabaabaadka. Buuggan waxaa xudun u ah dagaal lagu magac daray 73 Easting, oo ah dagaal taangiyadii Ciraaq iyo waxaa isku yimid kuwa Maraykanka, dagaalkii gacanka ee bishii February 26-keedii 1991-dii. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa midkii ugu xooga badnaa oo ciidanku Maraykanku ay galaan wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkan ayaa waxaa ka qayb galay ciidamada dabaabaadka iyo baabuurta qafilan ee Maraykanka ee loo yaqaano, waxaa loo yaqaanaa ACR. Waxa ay burburiyeen taangiyo fara badan oo ay lahaayeen ilaaladii Jamhuuriga ee waddanka Ciraaq. Dagaalka mar allaaliyo markii uu bilowday oo daqiiqadihii hore la isfara saaray. McGregor buuggiisan ayaa waxa uu ka sheekeynayaa xusuus qor dagaalkaasi iyo intii uu militariga ku jiray xusuustiisa. Waxaa sidoo kale uu dhaleeceynayaa hoggaanka militariga Maraykanka iyo howlgallada ay qaadaan ciidamada dabaabaadka. McGregor ayaa waxa uu ka sheekeynayaa wixii uu goobjoog u ahaa iyo dagaalada casriga ah ee la adeegsanayo baabuurta qafilan iyo dabaabaadka siday isu bedelayaan. Buuggana waxa uu si weyn oo muhiima uga hadlayaa dagaalkaasi 73 Easting la yidhaahdo, oo aan ahayn oo keliya in guul military lagu tallaabsaday, oo ahaa mid muujinaya sida ay u xadidan tahay istiraatiijiyada Maraykanka marka ay timaado in laga fekero waktiga iyo goorta. Wuxuuna sidoo kale McGregor xusayaa in dagaalkaasi uu fursad u ahaa in ciidamada Maraykanka ay burburiyaan ciidankii Ciraaq, hase ahaatee fursaddaasi in ay ku cayaareen hoggaankii ciidamada ee markaasi jiray ee heerar kala duwan lahaa.
Waa gartay. Marka qoraagan McGregor sidee buu u sharxayaa khibradda goobta dagaalka, maxaase ka dhigaya sheekadiisa mid xiiso leh?
McGregor ayaa sharaxaad ka bixiyey goobta dagaalka sidii laysugu fara saaray, deg deg siduu dagaalkaas u ahaa, inuu dagaal ballaaran ahaa. Wuxuuna dadka akhristayaasha tusayaa dadka taangiyada ku dagaalamaya oo asaga uu ka midka ahaa oo hogaamiye ah inuu taangi ku dhex jiray, xusuustii uu reebay iyo birahan xooga weyn leh iyo meeshan bacaadka ee lagu dagaalamayo iyo hubka artilleriga la isu kaashanayo oo labada dhinac cadowgana soo ridayo, Maraykankuna ay ridayaan. Sakano gudahood ayaa waxay keeni kartaa dhimasho iyo dhaawac ama in guul la gaaro. Taangiga waa isaga saarnaa oo nooca la yidhaahdo Abraham M1A1 ayaa waxa uu noqday taangi hubkiisa iyo qaabku u shaqeeyo iyo adkeysigiisa uu aada u fiican yahay. Wuxuuna sharaxayaa gaar ahaan labadii door ee uu ku lahaa dagaalkaasi, mid isagoo naqshadeeyey istaraatiijiyada dagaalka, tan kalena qayb ayuu ka ahaa oo hogaamiye ayuu ahaa. Waxaana uu sharaxaad ka bixinaya qaska dagaalka iyo goobta dagaalka, geesnimada askarta muujiyeen iyo kala dambeynta iyo tababarkii sida uu shaqeeyey iyo isku dubiridka howlgal ku dhammaada guul. Waxaana muuqata askarta keliya ma aha iyo hoggaanka, waxa weeye saraakiisha hagaysa askarta iyo askarta weeye dadka guusha soo holweynaya oo shaqada geesnimada gelaya oo naftooda horaya. Sawirka uu ka bixiyeyna waxay tahay dagaalyahanadaasi inaynan ka fekeraynin dareenkooda shakhsiga ah iyo naftooda, ee tababarkii iyo khibraddii dagaalka ay muujiyeen goobta dagaalka markii laisku fala saaray.
Waa gartay. Marka maxay tahay dhaliisha uu MacGregor u jeedinayo hoggaanka ciidamada Maraykanka intii uu socday dagaalkii Khaliijka?
Buuggan waxyaabaha ugu waaweyn oo laga hadlay waxaa ka mid ah sida uu madaxda hoggaanka militariga u dhaleecaynayo. Weliba waxa uu leeyahay hoggaankii wuxuu ku guuldaraystay inuu ka faa'iideysto fursaddii ay furtay guushii dagaalkii la galay ee loogu magacdaray 7-3 Easing. Dagaalkaasi haddii daawadaasha aan u sharxo, taangiyadii Ciraaq oo madaxa iskula jira oo hal meel jooga ayaa waxaa soo weeraraya diyaarado, waxaa kaloo duqeynaya hubka artilleriga loo yaqaano, waxaa dhacaysa iyo gaadiid fara badan, waxaana dhacaya burburkii ugu weynaa ee ciidanka soo gaara Ciraaq. Sida uu sheegayana ciidankiisii ayaa waxa ay jabsadeen oo ay burburiyeen ciidankii ilaalada Jamhuuriga ee waddanka Ciraaq. Madaxdii ayaa joojiyey dagaalka iyada oo aanan guul rasmi la gaarin, sababtoo ah buu yiri ayagoo taxadaraya iyo ayagoo walwal siyaasadeed iyo arrimo siyaasadeed ka fikiraya. MacGregor ayaa wuxuu ku doodayaa haddii ciidan ay dagaal galaan oo aad qabatid markii ay guusha ay cagta saaraan ama ay usoo dhowaato, khatarta ayaa badanaysa iyo maamulka iyo sida la iskaga daba wareegayo. Wuxuuna cambaareeyey in mudnaanta la siinayey in awaamiirta la qaato, laakiin tallaabadii geesinimada ahayd ee dagaalka lagu galay iyo guushii ayada oo aan la dhamaystirin ayaa ciidankii la joojiyey. Dadka dagaalkaasi ka qayb galana waxay arkayeen ayagoo heli karay inay khatarta ka leexiyaan meesha in uu dareensiinayo Colonel MacGregor akhristayaasha caqabadaha lasoo gudboonanaya askarta Maraykanka markii ay guul qarka u fuusho, in cagajiid lagu yareynayo laguna cadaadinayo meeshii laga faa'iideysan lahaa guushaasi sida loo xasilin lahaa in la xakameeyo.
Waa gartay. Marka sidee buuggu u muujinaya waxqabadka ciidamada iyo qalabka dagaalka ee Maraykanka?
MacGregor ayaa waxa uu leeyahay ciidamada askarta Maraykanka aad iyo aad ayuu u ammaanayaa. Wuxuu leeyahay kala dambeyntooda iyo inay naftooda huraan iyo inay heegan ahaadaan mudnaan ayay ku mudan yihiin, iyo adkeysigooda xaalado aad u adag iyo xirfadooda siday u kaashadeen. Wuxuuna ku nuxnuuxsanayaa tababarka iyo isku xirnaanta iyo agabka ay haystaan iyo siday ugu shaqaynayaan in uu ka fiicnaa ciidamadii Ciraaq ee ayaga lafirkooda dagaalka si weyn u galay. Wuxuu leeyahay gantaalka, wuxuu leeyahay taangiga la yidhahdo Abraham ayuu ammaanayaa, gaar ahaan sida uu ciidanka qaabkii ay u dhisnaayeen uu u burburiyey iyo Xawaarihiisa iyo askarta haddii xataa ay xabado ku dhacaan taangigaas ku jira inay qaar badan ka fakadeen. Waxaana ayadana meesha ka maqnayn dagaalka wareegii koowaadba saacaddii ugu horreysay ayaa 12 taangi Maraykanka wax laga yeelay, taangiyadii duqa ahaa. Taangiyadan ayaa markii dambe lagu badbaaday. Buuggan wuxuu si weyn ugu nuxnuuxsanayaa doorka qalabka militariga uu ka cayaaray dagaalkaasi iyo xirfadda askarta iyo inay la qabsadeen xaalad aada u kulul, bacaad gurguuraya, ciid indhaha kaa ridaysa, meesha u socotay iyo jihada u socotay aada kala aqoonin, aada lumayso. Marka laleeyahay qofka saxaruu ku dagaalamayaa, inaad bari u socoto, inaad koonfur ka socoto, dabayl baa kacaysa, dhinac loo socdo lama yaqaano. Sidaas ay tahay ciidamadii guul ayay keeneen, si wanaagsan ayay shaqadooda u guteen, iyadoo cadaadis badan uu saaran yahay, cimilo dhib badan ay ku shaqaynayaan, kulayl fara badan uu jiro, xaalad dagaal lagu jiro, niyaddooda ayna dhisan tahay, daalka iyo rafaadka kalena aan xisaab lahayn. McGregor ayaa waxa uu caddeynayaa guushii lagu gaaray dhacdadii 73 Easting inayna ahayn oo keliya mid qalab military u gaaray, waxaa iyadana door ku lahaa bini aadamka, askarta oo ayagana adkaysi muujiyey saxaraha oo 40 degree kuleylkiisa gaarayo, oo qofka caadiga ah ee ka yimaada wadamo galbeedka ah oo asagoo dhan dharkiisa uu qoyan yahay oo aad moodid inuu biyo dhex galo, biyana ma dhexgelin, waa dhididkiisa weeye. Xaaladaas ayay guul ku keeneen askartaasi, siduu hadalka u dhigayo.
Waayahay, waan gartay. Marka qoraaga muu sharxay buuggiisa, maku sharxay, ma ka hadlay istaraatiijiyadda ballaaran ee dagaalkii Khaliijka?
Halka McGregor uu howlgalkii la magac baxay duufaantii howlgalka saxaraha ama Operation Desert Storm, waxa uu yiri mudnaanta koowaad la siinayey xirfadda iyo howlgallada heerka ay yihiin, wuxuuna magacaabay in uu guud ahaan istiraatiijiyada dagaalka uu walwal ka qabay. Waxa uu sheegay in ciidamadii xulufada ahaa hadafkooda u ahaa inay Kuwait xoreeyaan, laakiin siyaasiyiintu waxay rabeen in laga baaqsado in Ciraaq dhulkeeda la galo. Arrintaasna waxa ay keentay in dib loo gurto, waxaana uu ku cambaareynayaa buugga McGregor. Waxuu leeyahay haddii loo ogolaan lahaa militariga inay howshooda qabsadaan, diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta ayaa waxay ka fekerayaan qaabkii shaqada loo wada lahaa. Adiga oo goobtii dagaalka jooga amar ayaa kuu soo dhacaya, waxaa la ilaalinayaa qaraaradii Qaramadii Midoobay howlgalka militariga. Madaxweynaha George W. Bush maamulkiisa waxa uu ka gaabsanayay ama ka cagajiidayay in aynan gelin dagaal muddo dheer qaata iyo in xukunka laga tuuro Saddam Xuseen, waa dagaalkii koowaad ee gacanka. McGregor ayaa waxa uu sheegay arrintaas inay niyadjab weyn ku keentay ciidamada, waxaana meeshaas ka maqnaa buu leeyahay in si fiican looga baaraandego howsha sida loo qabanayo. Waxay u muuqatay buu leeyahay hal dhinac keliya wax u socda oo ah madaxda amarkeeda in la raaco ee aanan howlgalka culays la saarayn.
Waa gartay. Marka sidee buugga uga hadlay fikradda ah fursado la dayacay ee dagaalka?
Xudunta buuggani waxa weeye in ciidanka Maraykanka iyo dowladda Maraykanku ay lumiyeen fursad weyn oo ay xukunka oga tuuri lahaayeen madaxweynihii hore ee waddanka Ciraaq Saddam Xuseen. McGregor ayaa waxa uu aaminsan yahay inuu weerarkaasi 73 Easting haddii lasii wadi lahaa in guushaas la gaari lahaa oo la jebin lahaa ciidanka ilaalada Jamhuuriga ama Ciraaq. Tallaabadaasi asaga aragtidiisa waxay ahayd mid bedeli lahayd isu dheelitirnaanta xagga awoodda ee gobolka, waxayna noqon lahayd in laga baaqsado in loo baahdo in Maraykanku mar kale uu dagaal Waddanka Ciraaq kusoo noqdo. Waxay la ahayd in fursaddaasi laga faa'iideysan waayey, ayna noqotay mid taariikhi ah. MacGregor ayaa waxa uu isticmaalayey, waxa uu ka hadlayey in hoggaanka aynan rabin inay khatar galaan, ujeeddadana ay ahayd oo keliya in laga saaro Kuwait waddanka Ciraaq ciidankeeda. Wuxuuna aaminsanaa go-aankaasi ma ahayn mid guul keenaya. Guusha waxa keenayay waxay ahayd ciidamada dhulka dagaalamaya. Waxaana muuqata in hay-adihii oo dhan in aynan rabin in ay khatar qaataan. Dagaalkana sidiisaba haddaa khatarka aa u dulqaadan weydo, waxay u badnaanaysaa in laga adkaado.
Waa gartay. Marka maxay tahay waxyaabaha uu ku liito ama lagu dhaliili karo buuggan?
Buuggan la yirahda Warriors Rage ayaa waxaa muuqata sida uu wax u qorayay inay tahay xusuustiisa wixii uu meeshaas ku arkay. Qofka akhristaha dagaalka ayuu geynayaa, codka uu isticmaalayana waa cod fahamsiinaya qofka xaaladda siday u adag tahay. MacGregor ayaa sida wuxuu qorayay waxa weeye in aad joogto goobta dagaalka oo kale weeye. Wuxuuna isticmaalayaa khibraddiisa iyo aqoonta uu leeyahay ee dagaalka taangiyada. Buugganna waxa uu waxtar weyn u leeyahay, ma aha oo keliya in buug taariikh military ku saabsan keliya inuu yahay. Waxaa wax ka baranaya dadka mustaqbalka hoggaanka u noqonaya militariga iyo hoggaanka guud ee waddanka iyo sida loo qorsheeyo dagaalada. Si kastoo ay tahay, buuggani waa xadidan yahay sida hadalka loo dhigayo. MacGregor ayaa mararka qaarkood waxaad moodaa in uu ismahadinayo oo is ammaanayo. Waxaana la sheegayaa, lagu dhaclaaceynayaa in uunan la dhacsanayn hoggaanka militariga siday u qaabaysan yihiin iyo sida ay uga walwalsan yihiin in ciidanka ay jabaan ama laga adkaado iyadoo ama dagaalba la gelin. Ciidanka markay guuleysanayaanna waa soo faragelinayaan oo guushii oo bar ayay kasoo noqonayaan. Waxaana muuqata, buu leeyahay, in dagaalka sidiisaba qorshe weyn u baahan yahay, in loo bareero u baahan yahay, in ku dhaca u baahan tahay. Akhristayaashana waxay ka fahmayaan istiraatiijiyada dagaalka gacanka, dagaalkii koowaad sida loo lafaguray, wixii dhab ahaantii dhacay iyo siyaasadda iyo ciidanka sida isu khilaafsanaayeen. Ciidanka looma deyin shaqadooda, faragelin ayaa lagu hayay.
Waa gartay. Marka ugu dambayntii, yuu ku habboon yahay buuggan inay akhristaan? Maxaase laga faa'iidi karaa?
Buuggan la yirahdo Warriors Rage oo uu qoray Colonel Douglas MacGregor waxa uu muhiim u yahay inay akhristaan cid allaaliya cidda howlaha militariga shaqo ku leh, dadka taariikhda akhriya, dadka lafagura arrimaha difaaca iyo cid walba oo xiiseynaysa dagaal casri ah iyo xaalad dagaal waxa ay tahay. Gaar ahaan waxa uu waxtar u leeyahay ardada baranaysa hoggaanka militariga iyo su-aalaha muhiimka ah ee taliska iyo hindisayaasha iyo hay-adaha dhaqanka ka jira ee ka duwan dhaqanka militariga iyo sida ay saameyn u yeelanayaan marka dagaalka la gelayo. Dadka akhristayaasha caadiga, buuggan waxa uu siinayaa sawir dagaalkii gacanka siduu u dhacay iyo culayska iyo dhibaatada jirtay iyo xaaladihii ay askarta ku dagaalameen inay ahay xaalado adag, dabeecad qallafsan, deegaan dhib badan, oomana ah, ciid aadan arkaynin laba tilaabo wixii kaa fog. Wuxuuna muujinayaa askarta sida ay guushani u keeneen iyadoo xaalado badanoo adag ay jiraan. Dagaalkana sidiisaba waa guuleyso ama guuldareyso, iyada oo si ilbiriqsiya loo guuldareysan karo ayaa ayadana si ilbiriqsiya loo guuleysan karo, ayuu leeyahay, haddii ciidanka niyadiisa, qalbigooda iyo hawshooda isku duman tahay, faragelin aan lagu haynin. Ugu dambeyntiina dadka akhristayaasha ah waxay buuggani ka faa'iideeyeen inay arkaan dagaal waxa uu yahay. Mas-uuliyaddana waxay imaaneysaa hoggaanka Askartaasi dagaalka geeyey, xilliyada dagaalka iyo siday u fakerayaan madaxda, ayagoo siyaasad, xeerar, qawaaniin, ilaalin askarta ay dagaalka geynayaan in ay ku jabaan raacdo. Waxaana muuqata in uu soo ururiyey wax allaaliya wixii meesha ka dhacay, oo qofka aad moodid sidii sawir oo kale inuu hortiisa dhigay.
Waa gartay Maxamed, intaanan ka bixin barnaamijka, wax yar bal inoo sharax buuggan hadda maxaa ugu soo aadinay xilligan inaan kaga hadalno, iyadoo aan ognahay dagaalkan uu buugga ka hadlay inuu ahaa xilli hore.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Colonel Douglas Macgregor ayaa waxa uu ka mid yahay dadka dhaleecaynaya dagaalada hadda socda, ama ha noqoto midka Israa'iil ka socda, ama ha noqoto midka ka socda Ukraine, ama dagaalka hadda la damacsan yahay ee la rabo in lagu qaado Iran, ama ha noqoto dagaalkii hadda Xuutiyiinta ee Maraykanka xabajoojin ku dhawaaqay. Waxa uu aaminsan yahay in dagaalkii iyo qaabkii loo dagaalami jiray inuu isbedelay, ciidanka Maraykanka iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka in dib u eegis lagu sameeyo, qaabkeeda la bedelo, iyadoo hadda adduunkii uu noqday qarniga 21aad, qaabkii loo dagaalami jiray inuu isbedelay. Khibraddiisa asagoo kaashanaya ayaa waxa uu ka mid yahay codadka dhifka ah ee ka hadla in ciidamada Maraykanka wixii ay waa ahaan jireen inay hadda ahayn, in askar la-aan ay hayso, in agabkooda uu gaboobay, maraakiibta dagaalka ha noqoto, taangiyadooda ha noqoto iyo wax walba, in diyaaradahooda aynan guul keeni karaynin keligood. Buuggaana waa meesha keliya uu ku soo bandhigay in hoggaankii waagaasi jiray ee ku hageeyay dagaalka sidii ay guusha uga fakiyeen in xaaladii oo kale ay weli taagan tahay. Haddana waxaa usii dheer sida uu ku doodo ciidankii oo sii yaraanaya, dadkii khibradda lahaa oo kasii baxaya, iyo dagaaladii caalamka oo noqonaya kuwa ka khatar badan kuwii ayaga dagaalami jireen. Haddana waxaa yimid ururo aan dowli ahayn oo ciidamadii rasmiga ahaa ee dowladaha iyo dowladaha ciidamadooda khatar gelinaya oo heshiis lala gelaya. Xuutiyiinta ma aha urur, ma aha dowlad, waa urur weeye, heshiis lalama geli karo. Laakiin hadda waa arkaysaa Maraykankii in uu is-afgarad la gaaray oo ah iga dhaaf dagaalka, adna waa kaa dhaafaya. Waxaana muuqata Douglas Macgregor inuu ka mid yahay dadka dagaalka wax ka qora, dadka ugu horeeya ee khibradda weyn yeeshay. Waxyaabaha uu kasoo qayb qaatay waxaa kamid ah dagaalkii Yugoslavia Maraykanka uu ku qaaday, ayuu qeybta qorsheynta joogay. Waa nin ciddii taqaana dagaalada caalamka ama dhegeysata aanan warkiisa ayna gafaynin, laga soo xigto baraha bulshada, idaacadaha caadiga ah, qoraa ah, wax badan sameeya. Hadda waxaan ugu soo aadinay marka waxa weeye adduunkii hadda waxaad moodaa in dagaal meel walba uu kasoo food leeyahay, Hindiya iyo Pakistan, in uu kasoo food leeyahay Iran iyo Maraykanka, in Suuriya iyo Israa'iil ay qarka isu saaran yihiin, in Israa'iil iyo Turkiga ay qarka isu saaran yihiin. Xilligan marka waxa ugu soo aadinay waxa weeye in 30 sano ka hor dagaaladii ahaa iyo dagaalada maanta jira isbeddel ka dhacay ee aadka u weyn. Taangiyada waad aragtaa hadda sida Xamaas ay u dhalaalinayso, taangiyada adduunka ugu casrisanaa. Xamaas ma aha urur, dowlad ma aha, urur weeye. Agabka ay ku dhalaalinayaan ayagaa samaystay. Isbeddelkaas marka waktiga uu sameeyey ayaan rabnaa daawadayaasha inay dhadhamiyaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Maxamed, sida wanaagsan aad inooga sharaxday. Toddobaadkan daawadayaal intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa xalqadan ee barnaamijka Aqoon iyo Ogaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxay naga xasuusina haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraha kala duwan ee internetkana ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aana ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga insha Allahu, nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Ku soo dhowow Shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments, dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.